أما بعد، عباد الله، walaalayaal, insha Allahu tacaala khudbadeenna maanta waxaynu wax ka tilmaami doonaa waxaa loo yaqaano fasahaadka, arlada la fasahaadiyo. Maxaa looga jeedaa? Maxay yihiin noocyada fasahaadka ah? Mufsidiinta iyo kuwa wax fasahaadinaya Qur-aanka u tilmaamay maxay yihiin, iyo sidee looga hortagi doonaa oo wax ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa ku tilmaamaya oo uu leeyahay: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Arlada ha fasahaadinina markuu Ilaahay hagaajiye kadib. Arlada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagoo hagaagsan oo Ilaahay towxiidka iyo taacada iyo khayr iyo barwaaqo uu ku hagaajiyey ayaa ay dadkii ay fasahaadiyeen. Markaasuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: arlada aniga hagaajiyey, ha fasahaadinina. Fasaadku, walaalayaal, oo arlada la fasahaadiyo waa in lagu fasahaadiyo shirkiga iyo macaasida iyo xumaanaha kala duwan iyo munkaraadka, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqii ugu talagalay arladana inay ku wanaagsanaatee taacada iyo towxiidka ahaa in laga leexdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan waxa uu abuuray iyagoo toosan oo fitradii islaamka ku toosan, laakiin fa abawaahu yuhawidaanihi aw yumasiraanihi aw yumajisaanihi. Labadiisa aabbo, iyagoo shayaadiintu ay ku dhiirigelinayso, ayaa qofka amba kiristan amba yahuudi amba majuusi ka dhigaya. Walaalayaal, Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa arlada inuu Ilaahay hagaajiyey, laakiin cidda xumaynaysa ee fasahaadinaysa inay ibni aadamka ay yihiin. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Waa dadku waxa ay kasbadeen, gacmahooda ay ku kasbadeen, ay sameeyeen ayay arladu ku fasahaadaysaa. Fasaadka waxaa loo yaqaanaa khuruuju shayi can xaddi alistiqaamati waalictidaal, toosnidii iyo ictidaalkii loogu talagalay shayga in laga leexiyo. Waxay ka soo horjeedaa salaaxa iyo wanaagga iyo hagaajinta ayaa uu fasaadku kasoo horjeedaa. Shirkiga iyo xumaantu waa tilmaamaha fasaadka, xagga towxiidka iyo daacada Ilaahayna ay tilmaam u yihiin salaax iyo wanaagga. Walaalayaal, Qur-aanku marar badan buu ka warramaya fasaadka iyo mufsidiinta iyo xaaladooda. Qur-aanku meelo badan, ilaa 50meeyo meelood ah, ayaa uu Qur-aanku kaga warramaya fasaadka. Mar wuxuu Qur-aanku ka warramaya fasaadka fikirka iyo ictiqaadku inuu fasahaaday. Mar Qur-aanku waxa uu ka warramaya fasaadka xukunka iyo xukunka qofku markuu qabtay iyo siyaasadda uu fasahaaday. Mar Qur-aanku wuxuu ka warramaya fasaadka iqtisaadiga iyo arrimaha maaliga ku saabsan buu Qur-aanku ka warramaya. Mar Qur-aanku wuxuu ka warramaya fasaadka akhlaaqiga iyo qiyamkii bulshadii inay lumeen. Mar fasaad idaariya, maamulka, ayuu Qur-aanku ka warramaya, wahaluma jara. Marka Qur-aanku marar badan noocyada kala duwan ayaa uu ka warramaya fasaadka. Fasaadkana sida aynu tilmaanay ibni aadamka ayaa sameeya, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka iyo arlada waa uu hagaajiyey. Waxaa iska soo horjeeda laba qolo. Marka qolo loo yaqaano almuslixiin waalislaaxu walmuslixiin, kuwa wanaagga ka shaqaynaya oo salaaxa iyo hagaajinta ka shaqaynaya. Wa haadihi muhimmatu alambiyaa, waa ambiyada iyo dadkii wanaagsana, waa tilmaamahoodii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramayo inay u taagnaayeen inay wax hagaajiyaan, inay bulshada toosiyaan oo ay hagaajiyaan, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka warramay Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam: in uriidu ila alislaaxa ma istataac, waxaan doonayaa inaan wax hagaajiyo intaan awoodayda ah. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam waa kii akhiihi Haaruun ku lahaa: ukhlufnii fii qowmi wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Jidka wax ku wax kharribaya ee fasahaadinay aan raacine, toosna oo hagaaji, ayuu Nabiyullaahi Muuse kula dardaarmay walaalkii. Fa haadihi muhimmat almuslixiin, muslixiinta tilmaantoodu wataa. Ama kuwa cagsigooda waa dariiqa fasaadka, in wax la fasahaadiyo, wax la kharibo, iyo mufsidiinta, kuwa wax kharibaya ee fasahaadinaya. Wa hada namuudajuhum alwal huwa Fircawn. Kaa waxaa ugu horeeya tilmaanta, waxa u tilmaan ahaa amba tusaalaha u ahaa amba dariiqiisa ay ku daba Waa shaydaanka iyo Fircown oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay inuu mufsid ahaa. Fircownna Qur'aanku marka uu ka warramayo iyo waxa weeyaan siduu mufsidka u ahaa, ayaa waxa uu Qur'aanku tilmaamaya inuu ahaa mufsid fi ictiqaadi. Wuxuu aaminsanaa iyo fikirkiisa iyo ictiqaadkiisu inuu mid fasaada ahaabuu Qur'aanku ka warramaya. Waayo wuxuu sheegtay waxaanu lahayn. Waxa uu sheegtay inuu ilaah yahay. Maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Wuxuu yidhi: idiinma ogi ilaahan aniga ahayn. Ilaahii ayuu waxa weeyaan wuxuu sheegtay, ilaah ayuu sheegtay, Ilaahay abuurayna waa uu ku waxa weeyaan ku gabafalay. Marka wuxuu noqday waa fasaadun fi lictiqaad, wuxuu aaminsanaa iyo fikirkiisii ayaa fasaad ahaa. Markale Qur'aanku wuxuu ka warramayaa Fircawn inuu fasahaaday xukunkiisii iyo maamulkiisii. Waayo waxaa lagu yaqaana markuu xukunka iyo awooddu markay fasahaado inay tunjilaadsadaan, in ay dhibaan dadka ducafada ah, inay ku amarka taagleeyaan dadka ducafada ah. Markaasaa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa Fircawn waxyaabuu ku tilmaanaa: ina fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiyacan yastadcifu taa'ifatan minhum yudabixu abna'ahum wayastaxyii nisaa'ahum inahu kaana min almufsidiin. Fircawn waa uu xadgudbay, wuu isa sarraysiiyey. Dadkoodii iyo ehelkii reer Banu Israa'iil wuxuu u qaybiyey shiyacan, koox koox ayuu u qaybiyey, iyagiibuu kala dhantaalay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamaya qaarna inuu addoonsaday oo uu dullaystay oo carruurtooda laynaayay, dumarkoodana waxa weeyaan uu baaqi yeelayay, si waxa weeye markii munajimiinta u sheegeen. Fircawn waxa fasahaaday waxa uu gudbinayo iyo aragtida uu gudbinayo. Waayo Fircawn isagoo mufsid ahaa oo inahu kaana min almufsidiin uu Qur'aanku ku tilmaamay, ayaa haddana wuxuu isku haystay inuu muslix yahay, inuu wax hagaajinayo. Markaasaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa waxa uu ku tilmaamaya, uu leeyahay: waxaan idinka waxa weeyaan idinka ilaalinaya Muusa si aanu diintiinana u bedelin, waxa weeyaan arladana aanu fasahaadu keenin. Wa qaala Fircawnu daruunii aqtul Muusa walyadcuu rabbah inii akhaafu an yubadila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad. Fircawn oynu ogeyn fasahaadnimada halkuu ka gaaray oo imaamulmufsidiin ah, ayaa haddana wuxuu leeyahay: idaaya aan dila Muuse e Rabbigiina ha u yeedho, waxaan ka baqanayaa inuu diintiina idinka bedelo, arladana inuu fasahaadiyo. Waa tilmaamaha ay ku tilmaaman yihiin mufsidiintu. Waxay waxa weeyaan iclaanka iyo miidiyaha ay geliyaan inay waxaan dadkan kale, culimada iyo muslixiintu, inay mufsidiin yihiin, inay dhibaato ay wadaan, inay khalkhal waddanka ay gelinayaan, ay marar badan ay ka sheekeeyaan, iyagoo oo waxa weeye fasaadkii ku dhex jira. Lianna imaamahum Fircawn, imaamkoodu waa Fircawn. Fircawn Nabiyullaahi Muusa oo la og yahay inuu khayrka iyo wanaagga iyo islaaxa iyo reer Banu Israa'iil inuu badbaadiyo inuu Ilaahay u soo saaray, ayaa Fircawn wuxuu leeyahay: innii akhaafu an yubadila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad. Marka uu Fircoon sida uu leeyahay, tilmaantaa waxaa ka sii qaatay malay iyo madaxyaweyntii, kuwii xukunka la fadhiyey iyo kuwii ka agdhowaa iyo waxa weeye kuwii maciisa ahaa ayaa iyaguna sidaasoo kale ku dhawaaqaya. Wa qaala almala'u min qowmi Fircawn atadaru Muusa wa qowmahu liyufsiduu fi lard wayadaraka waaalihatak? Qaala sanuqatilu abnaa'ahum wanastaxyii nisaa'ahum wa inna fawqahum qaahiruun. Mala'iisa waxay Fircoon bay la dardaarmayaan, waa kuwii xukunka la hayay, waa kuwii mufsidiinta ahaa, waa kuwii waxa weeye ka agdhowaa. Markaasay waxay leeyihiin: oo Muuse iyo qoomkiisa maad iska daynaysaa si ay arlada u fasahaadiyaan, liyufsiduu fi lard, si arlada u fasahaadiyaan, ilaahaaga aad caabudaysid? Fircoon isagoo ilaah sheeganaya ayuu haddana asnaam yaryar iyo kuwo ilaahu ka dhigto ayuu lahaa. Wayadaraka wa aalihatak, inuu ilaahyadaada iyo adigaba kaa tago maad u daynaysaa? Maya, soo qaqabo oo laynay ay yidhaahdeen oo dil. Markaasuu Fircoon wuxuu leeyahay: carruurtoodana reer Banu Israa'iil waanu laynaynaa, inamadooda, dumarkoodana waa baaqi yeelaynaa, annagaa fowqooda, annagaa ka sarraynaa, cidna hor istaagi kartaa ma jirto. Wa innaa fowqahum qaahiruun, annaga noo jujuuban yihiin, annagaa ka sarrayna, waanu laynaynaa, waanu xidhaynaa, waanu dilaynaa, ayaa uu Fircoon iyo qoomkiisu ay lahaayeen. Wahada huwa ariiqu lmufsidiin.
Marka uu munaafiqiinta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramayay ayaa munaafiqiinta markay waxa weeyaan ee lagu yidhi laa tufsiduu fi lard qaaluu inna naxnu muslixuun. Marka la yidhi arlada ha fasahaadinina ayaa waxay leeyihiin annagunbaa ah kuwa muslixiinta ee wax wanaajinaya. Alaa inahum hum almufsiduuna walaakin laa yaclamuun. Marka waxa weeyaan mustalaxaadka iyo erabixinta in la bedelaa oo wixii ay lahayd aan lagu magacaabi waayo si kale loo dhigaa, amba waxa weeyaan eeda iyo dhaleecayn loo sameeya dadka muslixiinta ah, waa dariiqa mufsidiinta iyo in badan kuwa wax fasahaadinaya jidkooda weeye. Marar badan waxaad arkaysaa markay fasaadka iqtisaadiga ay joogto bunuugtii iyo ribowgii iyo ribadii oo la leeyahay waa faa'iido, kii caamka ahaa oo la dhacayo oo la dhigayo waxa weeyaan oo qofku laga dhigayo inuu mushqaayad iyo wanaag uu helay iyo wax inuu ka qabsanayo loo dhigayo. Marka mustalaxii sidii qof shaygii lama odhanayo wixii xaaraanta ah iyo waa ribo iyo waa qish iyo waa xaaraan iyo waa guluul iyo waa xatooyo, sidaa laguma odhanayo. Waxaa la odhanayaa mustalaxaad wanaagsan oo ay dadku u soo joogsanayaan, waana dariiqa mufsidiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramayo. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa reer Bani Israa'iil iyo qoomkii Fircawn. Waxaa joogay oo ka mid ahaa mufsidiinta mid fasahaaday iqtisaadkiisu, Qaaruun buu Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramaya. Qaaruun wuxuu ahaa reer Bani Israa'iil. Reer Bani Israa'iil waa kuwa aqbaabdii uu Fircawn ahaa kama mid ahayn, laakiin maadaama uu xukunka dadka jooga ay yihiin mufsidiin, kuwa iskibrinaya, isna dariiqaasoo kale u qaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala hanti badan ayuu siiyey. Furaha khasnadiisa lagu furayo dhowr iyo toban nin ayaa qaadi jiray, waa furahoo keliya. Markaasaa waqti lala dardaarmo la yidhi wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk walaa tabqi alfasaada fi lard. Allada ha fasahaadin, wanaagga ka shaqee siduu Ilaahay kuu wanaajiyey aduna u wanaagsanow oo wanaagga ka shaqee. In Allaha laa yuxibu almufsidiin. Ilaahay subxaana wa tacaala mufsidiinta ma jecla. Maxaa uu sameeyey? Qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Maalkii Ilaahay siiyaba waa uu dafiray. Waxaan ku keenay buu awoodayda iyo shaqadayda iyo waxa weeyaan sidaan u shaqaysanayay ayaan ku keenay hawshaan, oo waxa weeyaan waxaan ku keenay, waxaan ku kasbaday cilmi iyo aqoon iyo tamar anigu aan leeyahay ayaa aan ku kasbaday, ee waxa weeyaan cid kale uma siin. Marka muxuu dafiray? Iqtisaadkiisii baa uu fasaad galay. Wuxuu dafiray awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey iyo maalku inuu maalka Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Wahaakada hum sifaatu almufsidiin. Mufsidiinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramayo ee Ilaah uu tilmaamaya in Allaha laa yuxibu alfasaad, Ilaahay fasaadka ma jecla. In Allaha laa yuxibu almufsidiin, mufsidiinta Ilaahay ma jecla dariiqooda. In Allaha laa yuslixu camala almufsidiin, kuwa mufsidiinta Ilaahay camalkooda iyo shaqadooda Ilaahay ma hagaajinayo. Tilmaamahaasay ku tilmaameen. Waxaa ka mid ah tilmaamahooda, walaalayaal, inay yihiin daa'ima kuwa iskibriya, kuwa isla weyn, kuwa isqaadqaada inay yihiin. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa cagsigooda, kuwa isdhuldhiga ee waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala u tawaaduca, kuwaasaan waxa weeyaan siinaynaa wanaaga, caaqiradana iyagaaskan. Tilka daaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Marka culuwiga iyo isweynaynta iyo iskibrinta kuwa ku tilmaaman waxay yihiin waa mufsidiinta, waa dariiqa, waa tilmaamaha dadka mufsidiinta ee wax fasahaadinaya. Taasaa keentay inay marar badan dadka ducafada iyo masaakiinta in lagu xadgudbo oo wax la yeeleeyo. Waxaa ka mid, walaalayaal, sida aynu tilmaannay, inay hadalka qurxiyaan, mustalaxana mustalax wixii aan loogu talagelin inay ku tilmaamaan, inay dadka hadalka u macaaneeyaan iyagoo qalbigooda iyo daahirkooda uu iskhilaafsan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa dad marka ay leeyihiin hadalka ku cajab gelinaya, hadalkooda uu waxa weye hadal qurux badan uu yahay, laakiin waxa qalbigooda ku jira uu khilaafsan yahay, waana dariiqa munaafiqiinta. Wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunya wayushhidu Allaha cala ma fii qalbi wa huwa aladu lkhisaam waida tawallaa Sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxarfa wannasl wallahu laa yuxibu alfasaad. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyay dadka waxaa ka mid a kuwa hadalkooda ku cajab gelinayo, Ilaahayna markhaati gashanaya waxa ay ku hadlayaan ee qalbigooda ku jira. Marka khisaarka ay timaada iyo doodana kuwa waxa weeyaan aad ku daran ay yihiin. Marka ay jeestaan waxay u soconayaan ama dhul arlada u marayaan liyufsida fiiha, si arlada u fasahaadiyo. Waa mufsid, laakiin muslix buu iskaga kaadhigaya, mid wax wanaajinaya, hadalkiisu wanaagsanaya, khayr ummadda la doonaya, wanaag la doonaya ayaa uu iskaga kaa dhigaya. Laakiin waidaa tawallaa fi lardi saca waidaa tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxarfa wannasla wallahu laa yuxibu alfasaad. Waxaa ka mida tilmaamahooda, walaalayaal, dadka jidka xaqa iyo dariiqa xaqa iyo dariiqa badbaadada ayay ka hor istaagayaan. Walaa taqcuduu bikulli siraatin tuuciduuna watasuduuna can sabiili illahi man aamana bihi watabquunaha ciwaja wadkuruu id kuntum qaliilan fakaharakum wanduruu kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay uu leeyahay jidka dadka ha u gelinina idinkoo ka toosan ka leexinaya oo ka hor istaagaya, ka qalloocan u horseedaya. Waana jidka dadka gaalada ah, aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illahi zidnaahum cadaaban fowqa alcadaabi bima kaanuu yufsiduun. Waxaa waxa weeye fasaadka waxaa ka mid ay samaynayaan, Ilaahayna cadaabka ugu kordhiyey, inay dadka xaqa ay ka hor istaagayaan. Waxaa ka mid a, walaalayaal, inay ku tilmaaman yihiin daa'iman khiyaamada iyo qishka iyo wax isdabamarinta inay ku tilmaaman yihiin. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Ilahay wuxuu leeyahay dadka waxooda ha ka baksina oo ha ka khasaarina oo ha ka waxa weeyaan khiyaamina, alladana ha soconina ama ha fasahaadina idinkoo fasahaadinaya. Marka inay dad qofka khiyaamada iyo wax isdabamarinta iyo ku tilmaamaan waa dadka arlada fasahaadinaya. Ilaahay leeyahay arlada ha fasahaadinina, walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Waxaa ka mida, walaalayaal, inay daa'iman yihiin kuwa mufsidiintii waa kuwa xumaanta faafiya, zinaday faafinayaan, xumaantay faafinayaan, waxa weeye zinada oo horseedka ah bay faafinayaan. Waa dad inta u badan waxay ka shaqaynayaan inay ummadda ay ku faafto xumaanta ay ku faafto, bal wixii xumaan ayay magacyo kale u samaynayaan. Markaasay dadka waxa la xun dadkii wanaagsanaabaa la xun. Ilaahay subxaana wa tacaala Luut iyo qoomkiisii ayuu ka warramaya, Nabiyullaahi Luut: waluutan id qaala liqowmi inakum lata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Waxaad la timaadeen xumaan aanan cididi ka horeen ayuu leeyahay. Inakum lata'tuuna alrijaala wataqtacuuna asabiila wata'tuuna fii naadiikum almunkar. Waxaad waxa weeyaan aad u tegaysaa ma raggii wax ka dayaysaa oo dariiqii waxa nafliga iyo dhalmada iyo waxa weeyaan basha ay ku imanaysay miyaad jaraysaa? Nawaadida iyo meelaha kalaamyada iyo meelaha la iskugu yimaado golayaasha ma xumaan baa ula imanaysaa? Markaasay markii dambe maxay yidhaahdeen? Akhrijuu aala Luutin min qaryatikum inahum unaasun yatataharuun. Nabiyullaahi Luut oo nabi xumaanta iyo raggan aad wax ka dayaysaan iska daaya oo dariiqa xaqa ah raaca ayay waxay yidhaahdeen Luut iyo qoomkiisaba waxa weeyaan magaalada ka saara, waa dad isdahiraya. Tahirnaantii iyo wanaaggii iyo xumaantii laga soo horjeeday ayaa mufsidka wuxuu leeyahay waxun buu leeyahay. Markaase waxay leeyihiin iyagana inaga saara. Markaasa Nabiyullaahi Luut waa kaa kusoo gabagabaynaya, qaala rabbi ansurnii cala alqowmi almufsidiin. Marka walaalayaal, dariiqaasi waa dariiqa ay leeyihiin mufsidiintu. Ilaahayna subxaana wa tacaala marar badan ayaa uu ka warramaya mufsidiinta iyo sifaadkooda si aynu uga taxadarno. Ashaddiga iyo nooca ugu daran mufsidkuna waa qofku Ilaahay subxaana wa tacala inuu ka gaaloobo. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala qofku dariiqiisa ka leexdo, Ilaahay uu ka gaaloobo, wax wala fasaadi waa uu la fududaanaya, in dad la laayo, in dad la dilo, in xumaanta horseed loo noqdo. Ilaahay baaba ku kufriye, cid kalena u aaba yeeli maayo. Am najcalu aladiina aamanuu wacamilu asaalixaati kalmufsidiina fi lardi am najcalu lmuttaqiina kalfujaar. Marka Ilaahay mufsid buu ku tilmaamay dadka mu'miniinta, sida kuwa mufsidiinta oo kale maanu ka yeelanaa buu Ilaahay leeyay. May, isku si maaha, muttaqiinta iyo fujaarta isku mid maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu kala fadilay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, mufsidiinta waa munaafiqiintu. Ilaahayba subxaana wa tacaala ku tilmaamay: alaa inahum hum lmufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Kuwa wax fasahaadinaya waa munaafiqiinta afkana wax ka sheegaya, uurkana ka gaalada ah. Kuwaas.
Waa mufsidiinta dhabta ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacala ku tilmaamay. Waxaa ka mida mufsidiinta waa Yahuudda iyo waxa weeyaan kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka gaaloobay ayaa iyagana Ilaahay subxaana wa tacala uu ku tilmaamay. Waayo Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: wa alqaynaa baynahum alcadaawata walbagdaa ila yowmi alqiyaama kulamaa awqaduu naara lilxarbi adfa'aha Allah wayascawna fi lardi fasaadan. Marka Yahuudda ay yidhaahdeen Ilaahay gacantiisu waa gacantii go'day oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxba ma bixiyo, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda gabagabadeedu wuxuu leeyahay: waxaanu ku dhex tuurnay cadaawad iyo bagdaa. Waa dad calo u samaysan, waa dad colaatan iyo waxa weeye mu'miniinta inay nacaan ay tilmaantooda ay yihiin. Mar kastoo ay dad buriyaan, daa'iman inay dagaal ridaan, daa'iman inay xumaan sameeyaan waa dariiqooda. Mar kastoo ay xumaanta ay waxa weeyaan ay sameeyaan iyo naar iyo dab huriyaan iyo dagaal, adfaaha Allah, Ilaahay waa baktiinaya. Ilaahay muxuu yidhi? Wayascawna fi lardi fasad, ficil mudaaric. Mar walba waxay u qordayaan oy u soconayaan inay arlada fasahaadiyaan. Way ku tilmaaman yihiin qolooyinka Yahuudiihi inay arlada ay fasahaadiyaan. Wallahu laa yuxibu lmufsidiin. Mufsidiinta Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla. Waxaa ka mida, walaalayaal, mufsidiinta waxaa ka mida iyo kuwa dariiqa fasaadka u noqonaya waa kuwa markay xukaamta iyo dadka waxa weeyaan xukunka haya markay fasaadka ay sameeyaan kuwa u qurxiya ee waxa weeyaan qiilka u raadiya ee culimmada ah ee ka qaban waaya gacantooda, kuwaasina mufsidiinta ayaa dariiqooda ay raacayaan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wataraa kathiira minhum yusaaricuuna fi lithmi waalcudwaani waaklihim asuxt labi'sa ma kaanuu yacmaluun lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna waalaxbaaru can qawlihim alithm waaklihim asuxt labi'sa ma kaanuu yasnacuun. May ka reebaan buu Ilahay leeyahay kuwa culimada ah ee waxa weye awoodda le iyo kuwa culimada kale ah, may ka reebaan marka Yuhuuddu ismiga iyo xumaanta ay samaynayaan? Labi'sa maa kaanuu yasnacuun, waxa ay samaynayaan xumaaday ayuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka qofkii xaakimkii iyo qofkii xukunka hayay in xumaanta waxa weye loo orgooda maaha, waa in la yidhaahda laga qabtale, waxaasi jidkaasi jid saxa maahe, waa in laga qabta. Ilahay wuxuu leeyahay miyay ka reebaan? Waxaa ka mida, walaalayaal, fasaadka ijtimaaciga, bulshadii inay fasahaado oo ay qaraabogoysnimo iyo waxa weeyaan isdil dhexdooda inay dhacdo ayaa ka mida noocyada fasaadka iyo mufsidiinta. Ilahay wuxuu leeyahay: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqaticuu arxaamakum. Fasaadka waxaa ka mida qaraabada oo la gooyo, Ilaahay sida uu ku tilmaamay. Waxaa ka mida fasaadka in dilka iyo dhiigga in si waxa weeyaan bigayri xaqin loo daadiyo ayaa nooca fasaadka ka mida, sida ay malaa'igtuba ay yidhahdeen: qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa. Waxaa ka mida fasaadka, walaalayaal, nooca sixirka iyo shacwadada iyo wixii waxa weye khuraafaadka, intuba nooc fasaadka ka mida wey. In Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Falama alqaw qaala Muusa ma ji'tum bihi sixr in Allaha sayubtilu in Allaha laa yuslixu camal mufsidiin. Waxaa la timaadana waa sixir, Ilaahayna waa uu wax weeyaan baabiin doonaa sixirka. In Allaha laa yuslixu camal almufsidiin. Mufsidiinta iyo saaxiriinta camalkooda Ilaahay ma hagaajinin, Nabiyullaahi Muusa uu ku tilmaamayo. Qishka iyo khidaaca iyo waxtababarinta waxay ka mid tahay fasaadka. Waxa weeye israafka iyo wax in la daadaadiyo oo ma'kalkii iyo mashrabkii la daadiyo, masaakiinta wax laga san waayo, iyadoo mufsaadkay ka mid tahay. Kuluu washrabuu min risqi illahi walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Marka walaalayaal, waxaa ka mid ah in amniga iyo istiqraarka in wax la yeeleeyo oo zaczaca lagu sameeyo oo dhuljiifnimo ay gasho arladii iyo dad waxa weeyaan idhaahda waxa weeyaan dadka dhexda u gala amba mooryaan ah amba meel waxa weeyaan dhigta waxa dhuljiifnimada, iyadoo nooc ka mid ah fasaadka weeye. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa dadka laynaya ee jidka u gelaya Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabtooda ciqaab adag oo in lugaha iyo gacmahaba la gooyo si istalantaaliya ayuu yidhi: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw fi lard. Marka walaalayaal, noocyada kala duwan ee fasaadku aad buu badan yahay. Wuxuu Qur'aanku inoogu celcelinayaa ee 50-kaa meeloodee ka badan si aynu uga digtoonaano oo dariiqaynu raacaynu noqdo dariiqa salaaxa iyo wanaagga iyo bulshada in la badbaadiyo, dariiqa mufsidiinta ee lagu halaagsamayna inaynu ka leexano. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo jeedinayaa si aanay mufsidiintu u noqon kuwa haalibka ah ee waxa weeyaan jidkaa iyagu haysta ee miidiya haysta, inaynu xumaanta inagu aynu reebno oo Qaadno alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, dadka inaynu wanaagga ugu yeedhno, xumaanta inaynu ka reebno. Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu leeyahy: falowlaa kaana min alquruuni min qablikum uluu baqiyati yanhuuna can alfasaadi fi lard. Maxaa loo heli waayey kuwo waxa weeye khayrka u saaxiibka ah oo dadka waxa weeyaan fasaadka ka leexiya oo fasaadka idhaahdo waxaas waa fasaade, iska ilaaliya? Waayo daa'iman xaqa iyo baatilku musaaracay ku jiraan. Daa'iman kooda miidiya hela iyo awoodda hela kaasunba xoog badanaya. Xaquna mar walba waa daahir, waa Ilaahay ba subxaana wa tacaala garab taagan. Marka si aanu waxa weeyaan muuqaalka u samaynin fasaadku oo mudaafaca u dhahdo walowlaa dafcu llahi nnaasa bacdahum bibacd lafasadat alard, si aanu arlada u fasahaadin, waxaa la rabaa in dariiqa xaqa dadka loo sheego, waxa wanaagga loo sheego, salaaxa loo sheego, la yidhaahdo waxa weeyaan taynu ku badbaadaynaa waa inaynu jidka saxda aynu raacno, jidka fasaadka waynu ku halaagsamaynaa. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alqura bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Si aynu u wada badbaadno oo doon baynu wada saaranahay, doontaasi aanay inooga degin, waa inaynu qofka xumaanta samaynaya gacanta aynu ka qabannaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qolow inoogu warramay oo waxa uu yidhi qolooyinkii asxaabu sabt, wuxuu Ilaahay noo tilmaamay inuu badbaadiyey kuwii yidhi waxa weye waxaas waa xumaanaya, waa qalad, Ilaahay subxana wa tacaala naga reebay, iska daaya. Kuwa Ilaahay wuu badbaadiyey. Kuwii khaladka ku dhacay ee maalintaa waxa la yidhi ha ugaarsanina ugaarsadayna, kuwaasna Ilaahay wuu halaagay. Kuwii ka aamusay ee iyagoo aan waxa weeye waxba sheegin, kuwa Ilaahay wuu ka aamusay. Culimada qaar waxay leeyihin waxay raaceen kuwii waxa weye halaagsamay, sababtoo ah xumaantii ay ka aamuseen khalad bay ku dhaceen. Markaasuu Ilaahay kuwa waxa weye xumaanta sameeyey uu la halaagay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa, walaalayaal, inuu jidka fasaadka Ilaahay naga ilaaliyo, mufsidiinta Ilaahay naga qabto, muslixiinta iyo kuwa wanaagga ka shaqaynaya kelmadooda inay daahir noqoto in Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu khayrka ina waafajiyo, wanaag iyo salaaxa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyo. Uma saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaamu calayh, xaythu qaala rabu lciza: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.